Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo wax walba oo xilligan taagan. Scott McTominay ayaa ku dhow ku biiritaanka kooxda Napoli. Nketiah ayaa ku wajahan kooxda Crystal Palace. Chelsea oo doonatay Sancho iyadoo ku bedelanaysa Ben Chilwell iyo Raheem Sterling, xilli kooxda Real Sociedadna ay ku dhowdahay la wareegitaanka Hamles. Rayo Vallecano oo la wareegtay James Rodriguez, Juventus oo iyaduna saxiix sameysay, iyo Napoli iyo Al Ahly oo heshiis gaaray. Walo Victor Osimhen oo weli heshiis la gaarin kooxda reer Sacuudi, iyo wiilka kooxda Atletico oo ku wajahan dhanka iyo RB Leipzig, iyo Kaiba oo u dhaqaaqaya Bournemouth. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiise baan u muujinaysa wiilka Manchester ee iska fasaxayaan ee Sancho. Kooxda Chelsea ayaa haatan rabta inay Juventus ku garaacdo Sancho, iyaga oo markaan qorshe cajiiba la yimid. Kooxda Manchester United diyaar ayay u tahay ninkan inay iska iibiyaan oo qiimaha ay ku rabaan haddii ay helayaan, laakiinse labada kooxood ee kale, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa haatan ku dagaalamaya wiilka u dhashay Ingiriiska ee la yiraahdo Jadon Sancho. Sancho ayaa xil ciyaareedkii lasoo dhaafay amaah kusoo qaatay Borussia Dortmund, haatanna wuxuu ka tirsan yahay kooxda Manchester United oo dib ugu soo noqday. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan diyaar u ah in Manchester ninkan ay kasoo furfuraan, iyaga oo markaan doonaya in Raheem Sterling iyo Ben Chilwell ay kusoo bedelaan ninka lagu magacaabo Sancho. Kooxda Manchester United ayaa xiiseynaysa dambeedka bidix ee xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Ben Chilwell, iyaga oo raba in ay bedel uga dhigaan Luke Shaw oo dhaawacyo ayaantan ay haraadiyeen. Manchester United ayaana Chelsea ka dooneysaa ninka la yidhahdo Ben Chilwell. Chelsea oo taas ka duuleysa ayaa waxay rabaan markaan Sancho inay kusoo bedeshaan labada wiil ee kala Raheem Sterling iyo Ben Chilwell. Raheem Sterling isagu waa confirm, kooxda Chelsea wuu ka dhaqaaqayaa, lambarkiisa isagoo taagan ayaa la siiyey laacibka lagu magacaabo Pedro Neto. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay soo qaateen weeraryahano dhowr oo kala Pedro Neto iyo Joao Felix, waxayna doonayaan haatan inay kusoo daraan Jadon Sancho oo haatan diyaar u ah ka dhaqaaqitaanka Old Trafford. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa heshiis la gaaraysa kooxda Arsenal. Arsenal waxay ka doonayaan Crystal Palace ninka lagu magacaabo Nketiah. Nketiah waxaa ka fashilmay laba heshiis. Heshiiska koowaad wuxuu ahaa heshiiskii Marseille, kaas wuu burburay, isaga ayaa heshiis la gaaray Marseille, laakiin Arsenal iyo Marseille ayaa isku fahmi waayey sheekada, heshiiskaasna meesha ayuu ku burburay. Heshiis kale ayaa jiray oo kooxda Nottingham Forest u dhexeeyey, isaguna wuu burburay, laakiinse haatan kooxda Crystal Palace ayaa ku dhow ayaa laleeyahay wararka Ingiriis ka soo baxaya. Marka laacibkan wuxuu doonayaa si walba ay noqotaba inuu ka dhaqaaqo garoonka caanka ah ee Emirates Stadium. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markaan heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Scott McTominay. Manchester United iyo Napoli ayaa ka wada heshiiyey arrimaha McTominay, sheekaduna markaan gabagaba ayay ku dhowdahay. Laacibkan isagu ruuxiisa wuxuu dareenayaa inuu iskaga dhaqaaqo garoonka Old Trafford maadaama uusan haysan boos joogto ah. Ninkan wuxuu rabaa waqti badan inuu ciyaaro. Scott McTominay ayaa badanaa kasoo gala ciyaarta qaybta dambe, daqiiqado yar ayuu ciyaaraa. Sidaa daraadeed ninkan wuxuu rabaa inuu waqti badan ciyaaro. McTominay ayaana haatan Manchester iskaga dhaqaaqaya. Manchesterna waxay keensanayaan Ugarte oo dhinacooda markaan soo maraya. Marka nin ayaa daaqada ka baxaya, nin kalena wuu imaanaya. Umuuraha kaleeto ee kooxda Napoli la xiriirana qayb waxaa ka ah Victor Osimhen ayaa markaan laga yaabaa Sacuudiga inuu u dhaqaaqo, walow laacibkan weli wax heshiis oo la gaarin kooxda Al Ahly Sacuudi. Labada kooxood ee Napoli iyo Al Ahly ayaa wada heshiiyey oo waxay isku waafaqeen lacaga gaaraya 65 milyan. Marka kooxda kubadda cagta Napoli diyaar ay u tahay ninkan inay iska iibiyaan. Duuduub igu dhaaf ayaa la yidhahdaa sheekadan oo kaleeto. Marka kooxda kubadda cagta Napoli Al Ahly ayay leeshiiyeen, laakiinse Osimhen weli wax wada xaajooda lama uusan bilaabin kooxda ka dhisan Sacuudiga ee la yiraahdo Al Ahli Sacuud. Marka Victor Osimhen isagu dalaad maruu hadday wuxuu yiri: "Waxaan doonayaa dhanka iyo Paris Saint-Germain inaan u dhaqaaqo, qaaradda Yurubna aan kusii sugnaado." Laakiinse kooxda kubadda cagta Napoli ayaa haatan heshiiskan gaartay oo dhinaca iyo wixii la gaaray Al Ahly, laakiinse jawaabta waxaa laga filayaa ninka la yiraahdo Osimhen ayaa looga fadhiyaa jawaabta inuu nimankan u dhaqaaqo iyo in kaleetaba. Marka heshiiskaas ayaa haatan jira, laakiin heshiiskaas qayb kama aha ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Labada kooxood way heshiin karaan, laacibkana gooni ayuu rabaa kooxda inay ula heshiiyo. Marka laacibka marka la qanciyo ayuu heshiisku complete noqon karaa oo la dhihi karaa laacibka dhanka ayuu aadaya. Marka labada kooxood oo keliya ayaa haatan sheekada ku heshiiyey ee laacibka la yiraahdo Victor Osimhen sheekada qaybka ma aha. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa saxiix sameysay, weliba laacib lagu magacaabo Nico Gonzalez oo u dhashay dalka Argentina ayay Qaab amaaha kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Fiorentina. Fiorentina ayay ninkan kasoo xirigeliyeen, weliba heshiisku waa amaah, wayna iibsan karaan haddii uu laacibkan qanciyo. Marka Nico Gonzalez haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Juventusna saxiixaas ayay haatan sameeyeen. Marka nimanka Juventus ahay suuqa si aqliyeysan ayay sheekada wax uga wataan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano ayaa heshiis la gaartay James Rodriguez. James Rodriguez ayaa ugu dambeyn dib ugu soo noqonaya horyaalka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid. Laacibkan ayaana haatan ku biiray kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Hal sano heshiis ayuu la gaaray, ku darso waqtiguu usii kordhi karaa. Marka James Rodriguez wuxuu marayaa wadadii Radamel Falcao oo hore u qaaday, maadaama kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano ee iyadu xidigaha Colombianka aada ugu qaraabtaan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti ayaa shaaciyey ninka lagu magacaabo Andriy Lunin inuusan meelna uga socon qalcadda Bernabeu. Ninkan ayaa lala xiriirinayay kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan, Chelsea-na ugu horeysa, laakiinse ninkan Ukraine u dhashay oo xil ciyaareedkii horena qaab ciyaareed cajiiba Bernabeu kusoo bandhigay, waxaa laleeyahay haatan baaqi ay kusii ahaan doonaan qalcadda Santiago Bernabeu. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa ku dhow inay heshiis la gaaraan ninka lagu magacaabo Hummels. Hummels waa dibajoog, koox la-aan ayaa haysa kadib markii uu free uga tegay kooxda Borussia Dortmund. Kooxa badan ayaa ninkan aada u gaadgaadaya, laakiinse kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa haatan heshiis la gaartay, maadaama Normandi intuu ka dhaqaaqay Atletico aaday. Markaa ninkan ayay bedelkiisa ka dhigayaan Hummels oo markaan Dortmund free ugu dhaqaaqay, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa amaah kula wareegtay laacibka lagu magacaabo Arthur Vyram. Arthur Vyram Atletico de Madrid ayuu ka tirsan yahay. Laacibkana kooxa badan ayaa suuqii lasoo dhaafa laga dulqaaday oo Arsenal qayb ka eed, Barcelona ku jirtay. Laacibkii hore kooxda Antwerp ayaa ku biiray Atletico de Madrid, kadibna kursiga keedka ayuu ku galay, laakiinse haatan chance ayuu helayaa maadaama kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee amaah ay ku qaadanayaan. Haatan ninkan wuxuu u duulay dhanka iyo Germany si uu heshiiskaas u dhammaystiro. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa qarka u saaran la wareegitaanka ninka lagu magacaabo Kepa. Laacibka Kepa la yiraahdo ayaa amaah ugu dhaqaaqaya kooxda Chelsea. Ninkan Madrid ayuu amaah ku aaday, wuu kasoo noqday, haatanna kooxda kubadda cagta Bournemouth ayuu amaah ku qabanaya. Marka laacibka Spain shabaqan uu ilaaliya kooxda kubadda cagta Chelsea, markaan kooxda Bournemouth ayuu amaah ugu wareegaya. Haddii aan muuqaalka heshan, like garay kanalka, subscribe nasar. Goodbye.